Haddaan ku deeday. Haddaan rabto lacag telefonkiina ii dhiib. Madayhay wallaahi billahi
Marka lagu dhahaayo xoolaha dumarka waraabaa ka deeriyey, marka lagu dhahayo waa sidan. Si fiican u fiirsan muuqaalka. Hadday kula dhalatay iyo haddaa qabtid iyo haddaa saaxiib la tahay iyo haddii ay deen kugu leedahayba, mar kasto waa sidan. Si fiican u fiirsan muuqaalkan. Waa wiil dhalinyaro, waa la qabtay, waddada dhexdeeda lagu hayaa maanta. Meel uu u baxsado, Ilaahu yaa tixsi kaa dhigay, xitaa wuu taagan yahay, laakiin ma suuragalaysa. Waxaas oo dhan waa lagu dhegan yahay. Qof kasta oo waddada soo maraayana hal qof oo dhihi karo anaa kaa bixinaya lacagta waa meeqa ma jiro. Qof walba teleefoonkiisoo lasoo baxaa, wuu duubanaa, wuu kasii tagaa. Hooyadan haba la gartee, bal labadan qof kale ee gadaal ka imaanaysa ee xoogga sheeganaysa, bal iyagana fiiri. Horta halkan ii jooji muuqaalka. Tani dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ragga balwadda leh si gaar ah muuqaalkan ugu dira si ay u arkaan. Marka muuqaalka qaba ee la wadaag saaxiibadaada kale. Dhalinyarada balwadda leh meel kasta oo ay joogaan in kalarka sidaan loogu dhegi karo tusaalaha u qaataa muuqaalkan. Waa sii gudagali doonaa. Marka halkan hooyo Soomaaliyeed ayaa wiil dhalinyaraha kalarka ugu dhegan. Waxay leedahay wax walba oo aad sheegtid halkan maanta kama tegi doontid, waa inaad bixisaa lacagta aan kugu leeyahay, 45,000, oo aan u fahmay 45,000 oo shilinka Soomaaliga ayay ku haysataa hooyadan. Marka maxay iibisaa, maxayna ku haysataa ninkan, muxuuna ka qaatay? Dabcan sida dadka muuqaalka iisoo diray sheegayaan, waa nin balwad isticmaalo. Hooyadan waxay ka mid tahay ganacsatada qaadka iibiso. Weligeed Soomaaliya dhalinyarada iyo ragga odayaasha ee balwadda leh, siiba dadka qaadka isticmaalo, hooyooyinka mar walba deenay siiyaan, laakiin deentaas muddo kooban markaad siin weysid, ceebtaada waddada ayay kugula dhegi doonaan. Iyagu wax wejiya ma laha, sababtoo ah berri waxay rabaan qaadka oo jumlad inay soo qaadaan, lacagaa ka dhiman, adigaaba lacag lagugu leeyahay, see marka iyada kuu deynaysaa? Weji ma laha. Lacagteedii ujeedaa oo adoo socda ah meesha ay aragtay kugu dhegaysaa. Waa sida marka tan ninkan maanta haysato.
Haddaan ku deeday. Haddaan rabto lacag telefonkiina ii dhiib. Madayhay wallaahi billahi $45 kula $45 ma rabo maanta kawla iska sii karnaa maya wallaahi la ku deeday. Wallaahi billahi tallahi War walahi maami aabahaagu ma rabo lacagta
Adi dhegeyso maamo. Horta miigu dhigtaane? Ani miigu dhigtaane? Nin damiina makuu keenay?
Damiir waa ku dhashay. Damiir iima keen. Of damiir iima keen xoolahayga.
Kow number one ninaa damiin iga ahay.
Makaaho makaaho ninkii inta uu
Ninkii aa ikaa keenay, ninkana ikaa damiintay, lacagta weli miisoo gaarin. Intee lacagta
Marka ii keenta la qaaday. Taleefanka la haysaha marka ii keenta la qaaday. Wallaahi billahi tallahi.
Anaka duwan damaana inuu sii daashaanta. Ana xoog ma kugu maqal maqal horti maqal. Dhegeyso, dhegeyso, idina ii gogoysay. Intee horta? War taleefankaan weli xoolo lahayn ma u dhiibaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu hore ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara insha Allah, waad ku caafimaadi doontaa.
War horta aan horta xoog igu dayin, horta xoog igu dayin.
Lacagta
Lacagta waa ogolaa, lacag ma diidin, lacag ma diidin.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.